Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya duqaymo ka dhacay gobolka Hiiraan oo lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dowladda oo dowladda ku eedeeyay inay ugu hanjabtay dil. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka war ka soo saaray hadal shalay ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Fiqi. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay hanjabaad la tilmaamay inuu u jeediyey mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu eeday inay abaabulayaan ciidamo carqaladeeya amniga dalka. Ururka Iskaashiga Islaamka oo ku tilmaamay tallaabada ay Somaliland xafiis ugu furanayso magaalada Qudus tallaabo quus ah oo Israa'iil ay wajahayso. Ururka Iskaashiga Islaamka oo ku tilmaamay tallaabadii Somaliland xafiiska ugu furanaysa magaalada Qudus gumaysi la casriyeey oo Israa'iil ay bilowday. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya oo markii ugu horeysay ciyaaraha sarireebka koobka qaaradda qaramada Afrika. Iyo Turkiga oo soo dhoweeya muddo kordhin lagu sameeyey xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subax Khamiisa, 21-ka bisha shanaad, sanadu waa 2026. Intii aad maqasheen oo dhammaystiran Sumaya Daahir Salaad ayaa diyaar la asaakay.
Mahadsanid Maxamed Axmed Soomane. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo ka dhacay gobolka Hiiraan oo lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir.
Duqeyntan diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen inta u dhexaysa degmada Buuloburte iyo deegaanka Bu'aqable oo ka tirsan gobolkaas Hiiraan ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Dad ku dhow agagaarka deegaanada duqeymada diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayeen ayaa ii sheegay inay maqlayeen jug aada u xoogan, kaasoo inta badan ay tilmaameen inay tahay duqeynta diyaaradaha dagaalka ee halkaasi la bartilmaameysanayeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in ay beegsanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo gabaad ka dhiganayay inta u dhexaysa Buuloburte iyo deegaanka Bu'aqable oo ka tirsan gobolkaas Hiiraan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan furmaha dagaalka ee gobolkaas Hiiraan ayaa sheegay in ay duqeyntaasi ay ahaayeen mid bartilmaameed ah lana beegsanayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa inta u dhexaysa Bu'aqable iyo degmada Buuloburte ee gobolkaas Hiiraan. Ilaa haatan ma jirto khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeyntaasi saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta udhexaysa Buuloburte iyo Bu'aqable. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo qorshaysan iyo diyaarado dagaal oo duqeymo ka fulinayo deegaano ka tirsan gobolkaas Hiiraan ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo dhowr jeer diyaaradaha dagaalka ay duqeyn la beegsadeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkaas Hiiraan. Toddobaadkii horena sidaan oo kale duqeyn diyaaradeed diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Bu'aqable, kaasoo ay beegsadeen goob ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale geerish ay Al-Shabaab ku xareysanayeen gaadiidka dagaal. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyey inay dil ugu hanjabtay, xilli xubnaha mucaaradka ay war ka soo saareen hadal kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka xooggan ee u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo uu siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn walaac xooggan ugu muujinayaan hadallo u muuqdo kuwa hanjabaad ah oo kasoo yeeraya xubno ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. War ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxaa si adag looga hadlay hadal uu shalay warbaahinta ka sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Warka ayaa waxaa lagu yidhi: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag u cambaareynayaa hanjabaadaha dagaal ee wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta u jeediyey mucaaradka iyo xubnaha golaha. Golahu ma arko hanjabaadaas hadal shaqsiyadeed, balse wuxuu u arkaa inuu ku matalo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe ku howlanaa abaabul ciidan iyo cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah mucaaradka, iyada oo lagu gabanayo amni iyo xasilooni. Soomaaliya waxay leedahay waayo aragnimo xanuun badan oo la xiriirta hanjabaad, caburin iyo sidoo kale adeegsiga awood ciidan si dana siyaasadeed loogu gaaro. Goluhu wuxuu caddaynayaa in madaxweynihii hore uu qaadi doono mas-uuliyadda wixii ka dhashaa shirqool kasta ama qorshe kasta oo guracan kana dhan ah mucaaradka iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Mar kale ayaa waxaa lagu yidhi warka kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed: Goluhu wuxuu ku baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ilaaliyaan dastuurka iyo sidoo kale badqabka shacabka Soomaaliyeed, kana fogaadaan kumilika loola siyaasadeed, islamarkaana ay diidaan amar kastoo sharci darro ah oo ka yimaado shaqsi mudaxiliedkiisa sharciga uu dhammaaday. Warka kasoo baxay mucaaradka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: Goluhu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay si dhow ula socdaan xaaladan halista ah. Si kastaba, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan waxay warbaahinta kasoo muuqdeen iyaga oo weerar afka ku qaadaya xubnaha mucaaradka.
Isla wararka mucaaradka ayaan ku guda jirnaayay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa war ka soo saaray hadal hadalheyn badan dhaliyey oo shalay kasoo yeeray isaga. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in hadalkiisa uusan ku saabsaneen amaba uu ku saabsanaa dhacdo horey u dhacday, taasoo ka dhacday saldhigga Wardhiigley, balse uusan ahayn mid uu kala jeedo colaad. Qoraal uu soo saaray Wasiir Fiqi waxa uu ku yiri: "Aniga weligay ma dhiirigelin cunfi iyo gacanka hadal, waa la yaqaan diiwaankayga. Hadalkaygii maantana waxa uu tilmaamayay dhacdo laga soo gudbay oo kooxdana ay si bareer ah ku weerareen iyaga oo hubeysan saldhigga degmada Wardhiigley sanadkii hore bishii Sebteembar, oo dowladdu aysan ka falcelin weerarkoodii. Haddii laga falcelin lahaana uu xaalku intaas kasii xumaan lahaa. Waxaanse maragdoonto ahayn in kooxdani ay muddo sanad ah marna soo qorayeen qof iyo qori, marna ay dhiirigelinayeen in la dhinto, marna ay si toos ah u bixinayeen hanjabaado hubaysan." Ugu dambeyntii, qoraalka kasoo baxay Wasiir Fiqi ayaa waxa uu ku yiri: "Si kastaba ha ahaato, maantay waxaan si cad aan ugu sheegnay kooxdan inaysan cid weeraraysa aysan jirin, balse ay mar waliba waana la weeraray ay yiraahdaan si ay ugu helaan marmarsiiyo ay maleeshiyaad ku aruursadaan." Xubnaha mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyey inay u adeegsanayso awood ciidan iyo in ay halis gelinayso naftooda. Markana haddaan eegno, Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ku tilmaamay tallaabada ay Somaliland xafiis uga furanayso magaalada Qudus xaalad quus ah oo Israa'iil ay wajahayso, xilli Ururka Iskaashiga Islaamka ay ku tilmaameen tallaabada Somaliland ay dooneyso in xafiis ay kaga furato magaalada Qudus gumeysi la casriyeeyey oo ay Israa'iil bilowday. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Bayaan ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxaa si cad loogu diiday iskudayga Somaliland in ay ka furato dhulka Yuhuuddu ay maamulaan waxa loogu yeeray safaarad, waxaana walaac xooggan ay ka muujiyeen in arrintan axdiyada caalamiga ah iyo ku dhaqanka diblomaasiyadda ay baalmarsan tahay. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ugu yeeray in ay ka digtoonaadaan Israa'iil iyo xulafadooda in Somaliland ay u arkaan dal madax bannaan, safaaradna ay uga furaan magaalada la haysto ee Al-Qudus, Jerusalem. Bayaan ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa si cad loogu muujiyey in walaac weyn ay ka qabaan, cambaareyn adagna ay cambaareynayaan xogaha soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey oo sheegayay in Somaliland oo Ururka Iskaashiga Islaamka uu u aqoonsan yahay gobol ka tirsan Soomaaliya ay damacsan tahay in waxa loogu yeero safaarad ay ka furato magaalada Al-Qudus, Jerusalem ee ay maamulaan Yahuudda, taasi oo ay Ururka Iskaashiga Islaamka ku tilmaameen mid ka hor imaanaysa rabitaanka dunida Iyo weliba mabaadi'da wadamada dunida ay isku ixtiraamaan ee Axdiga Qaramada Midoobay ee ku saabsan madax bannaanida dalalka, iyo in dal kasta ay xaq uu u leeyahay qaybo badan oo isaga ka mid ah in go'aan uusan ka gaari karin gobol kale ama waddan kale. Xogayaha guud waxaa tallaabadan looga soo xigtay in sharci darro ay u arkaan dhammaan Ururka Iskaashiga Islaamka wadamada ku jira dadaaladan, oo ay ku tilmaameen kuwa ay ka muuqato quus iyo kuwa sharciga ka fog oo Israa'iil ay ku doonayso in ay Somaliland danaheeda uga gaarto, iyadoo ula dhaqmaysa Somaliland sida dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkan waxaa lagu xaqiijiyey in tani ay u arkaan awoodda gumaysiga oo la casriyeeyey, islamarkaana xukun sharci aan ku fadhin in Qudus looga furo safaarad la sheegay in Somaliland halkaas ay ka furanayso ay ka turjumayso in tallaabadii ugu dambeysay ee quusah ay qaadeen Benjamin Netanyahu iyo dadka siyaasadda kala shaqeeya. Tallaabadan iyo cambaareyntan Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa kusoo beegantay xilli dowladda Federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda saacado ka hor lahjad adag ay ku weerartay iskudayga kala qaybinta Israa'iil ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo maamulka Somaliland dhowr jeer oo hore dowladda Soomaaliya ay ugu baaqday inay ka baaqsadaan wax kasta oo dalka kala geynaya. Hase ahaatee, madaxda Somaliland ayaa u arka inay yihiin dal madax bannaan ayna xaq u leeyihiin in aayahooda ay ka tashadaan. 26-kii bishii Desembar 2025-kii ayaa Benjamin Netanyahu oo qadka teleefoonka kula soo xiriiray hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, qaab muuqaal ahna ay u wada hadlayeen, wuxuu sheegay inuu u aqoonsaday Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo xilligaasi waxaa kordhay iskaashiga labada dhinac, iyada oo wafuud heer sare ah oo ka socotay Israa'iil ay soo gaareen Hargeysa, halka wafuud ka socotay Somaliland ay dhowr jeer tageen Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee ay Yuhuuddu maamulaan. Shacabka Somaliland ayaa intooda badan xitaa aanan ogoleen in Yuhuudda xiriir lala samaysto oo lasoo dhawaysto.
Maslax, waad mahadsan tahay. Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ciyaaraya isreereebka koobka qaramada qaaradda Afrika. Cabdicasiis Siciid Bareed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa la sameeyey isku aadka heerka guruubyada isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika ee sanadka soo aadan 2027. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa qayb ka ah ciyaartooyda dalalkoodu ay ciyaarayaan isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika sanadka soo aadan 2027. Soomaaliya ayaa waxay isku guruub noqdeen dalalka Ivory Coast, Ghana iyo Gambia kadib isku aadka tartankan. Kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, xulka qaranka Soomaaliya ee Ocean Stars ayaa waxay guruub sii wada galeen dalalka Ivory Coast, Ghana iyo Gambia kadib munaasabad ballaaran uu soo agaasimay xiriirka kubadda cagta Afrika oo ka qabsoontay dalka Masar. Isku aadkan ayaa ah mid taariikhi ah. Soomaaliya ayaana markii ugu horreysay soo gaartay heerka isreebreebka guruubyada koobka qaramada qaaradda Afrika kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay isbeddel uu ku yimid qaab ciyaareedka ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo isbeddel ballaaran laga sameeyey, horumar badan oo la taaban karana ka gaaray kulamadii u dambeeyey ee ciyaareen ciyaaraha heer qaaradeed. Xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ayaa sheegay in 48 koox oo ay ku jiraan Kenya oo martigelinaysa tartankan iyo sidoo kale Uganda iyo Tanzania loo qeybiyey 12 gurub oo min afar kooxood ah, iyadoo labada kooxood ee ugu sarreysa guruub walba ay usoo bixi doonaan tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika ee 2027. Waxaana xusid mudan in koobkan ay si wadajira u martigelinayaan dalalka Kenya, Uganda iyo Tanzania. Waxuu noqon doonaa koobkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ee ay si wadajira u martigelinayaan saddex dal oo dhaca bariga Afrika, taasi oo muujinaysa horumarka kubadda cagta ay ka sameysay qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka dhaca bariga Afrika.
Halka warka subaxaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo dhaweeyey kordhinta xabad joojinta oo u dhexeysa dowladaha Mareykanka iyo Iiraan intii lagu jiray wadahadal taleefan ah oo uu la yeeshay dhigiisa Donald Trump maalintii Arbacada, isaga oo sheegay in uu rumeysan yahay in arrimaha muranka ka taagan yahay labada dhinacba la xalin karo.
Madaxtooyada Turkiga ayaa bayaan ku sheegtay in intii lagu jiray wadahadalkaas Madaxweyne Erdogan uu u sheegay inuu u arko go-aanka lagu kordhiyey xabad joojinta ka jirta gobolka inuu yahay horumar wanaagsan, islamarkaana uu aaminsan yahay in xal macquul ah laga gaari karo arrimaha lagu muransan yahay. Saacado ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in dalkiisa uu qadarinayo go-aanka Donald Trump ee ah in waqti dheeraad ah la siiyo wadaxaajoodyada lala leeyahay Iiraan si heshiis loo gaaro. Trump ayaa horaantii toddobaadkan waxa uu sheegay in Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar ay ka codsadeen in uu dib u dhigo weerar uu Mareykanku qorsheeyey inuu ku qaado Iiraan si waqti dheeraad ah loogu helo wadaxaajoodka. Si kastaba, madaxweynaha Mareykanka ayaa Arbacadii sheegay in wadaxaajoodyada lala leeyahay Iiraan ay marayaan heerarkoodii ugu dambeeyey, balse waxa uu ka digay in weeraro kale ay qaadi doonto haddii Tehraan aysan ogolaan heshiiska. Warkii subaxaad kala socoteen KNN wanaginta.